Roobabkan oo saacadii aan soo dhaafnay ka daayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku diirsaday dadkii dunyada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale roobabkan ay ka da'een deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, roobabkan ayaa saameyn ballaaran waxay ku reebeen duulimaadyadii caadiga ahaa ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Garoonka ayaa gebi ahaanba waxaa fadhiistay biyo, iyadoona uu xirmay, mana jiraan cid ka degi karta ama ka duuli karta, waxaana gebi ahaanba istaagay duulimaadyada caadiga ahaa ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo dhowr jeer aan la xiriirnay ayaan weli inoo suurtagelin inaan wax ka weydiina xiritaanka garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo dhowr jeer soo laalaabtay markii roobabka ay da'aan. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Beledweyne Cabdikariin Shire Cabdi ayaa sheegay inuu ka mid ahaa dadkii saaka ka duuli rabay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, laakiin biyo ay ka celiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahaa dadkii saakay ka duuli lahaa garoonka Ugaas Khaliif International Airport. Waxaana ayaan daraha in maalintii labaad oo airportka xiran yahay roobab yar oo da'ay darteed. Runtii muddo badan oo saas airportku ahaa, maamul u istaagay iyo dowlad goboleed u istaagtay hadda aan arki la taaban karana ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedka Hirshabeelle ee hadda madaxweynihiisu ku sugan yahay degmada Beledweyne in barnaamijka airportka oo gacan weyn ka qaato oo dhismo loo diyaariyo. Runtii airportkan wuxuu u baahan yahay qarash tiro badan iyo kambani weyn oo dhiso.
Xirnaanshaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa qayb ka ah dayac badan oo ka jira deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, maadaama xilli kasta oo roob daa uu sidaan oo kale ugu xirmo garoonka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.